Haddaba muuqaalkan yar ee halka yar aad ka arkaysaan, isaga oo ka kaleersan oo ka macmacaanaysan oo lagu soo dhadhaweeyey oo saa guud iyo hoosba loola raacay, ma garat, waa la soo saari doonaa, waana arki doontaan. Waxaan aaminsanahay qof kasta inuu aqligiisa iyo garadkiisa hoos socdo. Mid labaad ee meesha taalaana waxa weeye, markaad aragta inay waxaan samaynayso ama muuqaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dinaantii baa khayaarta qaaliga meel kastoo ka tacaalaysa ka joogtaan. Haddii aad daawada nagu cusubtay tahay markii ugu horreysad nala kulantana, soo dhawaado, subscribe, like, share, comment nala wadaagaya. Mahadsanid, mahadsanid. Intaas kadib waxaan doonayay muuqaal yar baan arkay oo baraha bulshada la dhex cararayo, Kiin Jaamac iyo hees ay soo wada wadaan yada iyo Saalax Sanaag. Dadka qaar sidai u badnaayeen commentiyada markaan akhriyey, waxaan arkayay in dadku aad u dhaliilayaan, aadna ay uga wada xun yihiin. Qaar ka mid ay leeyihiin, oo qofta dalka maxay moodaysaa? Ma dalkii Yurub bay moodaysaa? Dalku dal islaama yahay miyaanay ogeyn? Magaaladu magaalo islaama miyaanay hayn? Masaasay dadka ku dhex maraysaa? Macnaha dadku in badan aad bay u canaananayeen. Kolley waa qof caana, baraha bulshadana magac iyo maamuus ku dhex leh, dhal fanaana weliba iyadu ah. Waxay hees soo wada qaadayaan Saalax Sanaag. Bishu caawa waa 6, habeen dambe waxa weeye showgeedii oo ka dhacaya Hotel Royal Plaza. Fanaaniin fara badan baa garab taagan oo showgeeda kala soo qaybgelaya. Bulsho badanna kalarka way goosteen oo way ka soo qaybgelayaan. Caawa maaha ee waa habeen dambe. Horta kaasi waa halkaas. Yada iyo Saalax Sanaag heestay soo wada qaadayaanna, halka ay ku duubayeen iyo xilliga ay duubayeen iyo sida ay u arkeen bulshaduba, iyadana waa idiga dabageynaya. Horta marka koowaad heesta ay soo saarayaan waa tan aad arkaysaan. Meeshu waxa weeye Deramol, meesha wax lagu duubaya waa Deramol. Muuqaalkana weli muu soo bixin oo waa hees soo socota. Waxay xidhan tahay dhar runtii aan aad u habboonayn, macnaha aan ku la oranaynun dee Yurub ha ku samaysa sidane, macnaha sidan dalkan inay ku samaysana ma qurux badna, Yurub inay ku samaysana ma qurux badna. Laakiinse heesahani dharkan iyo dharka daranba heeso way ku soo qaaday. Waxaa ka mid a "Wiilow boqolaal horaa bilada ii sheegtayo bam bam bam". Marka ayadoo marinaysa heesta wayna xasuusanaa dharkii ay xidhnayd iyo modelkii markaa ay xidhnayd. Waxa weeye horta waa walaasheen, annagoo aqoon iskuma lihin. Waxa weeye qofku marka uu caan yahay ama baraha bulshada uu ku jiro ama muuqaal baraha bulshada uu soo geliyo, wuuna laba shayba dhowraa, hal shayna waynu ka cabsadaa. Kow, inuu Ilaahay ka cabsadaa, laba shayna waa inuu dhowraa, sharaftiisana waa inuu dhowraa. Dadka uu magaca iyo sumcadda uu ka dhex raadinayana waa inuu indhahooda iyo quluubtooda iyo rabitaankooda iyo magaas iyaga laftigoodaba. Dadku waa dee ila dadku xoolamaha adoo qaawan iska soo hor istaagi mayside, waanaad iyagana dhowrtaayo sida carruurta aanaad ula dhaqminoo waxaad usoo bandhigayso bulshada aad ka shaandhaysaa, wax qurux badan bulshadii aad u keentaa. Kiin Jaamac sidan dee runtii waa si aan qurux badnayn, sharaf ahaan iyadana aan qurux badnayn, bulshada ay wax la wadaagaysana aanay ku raaligelin karayn oo aan lagu raaligelin karayn. Way jiraan dad ay ku raaligelin kartaa oo ka helaya. Dharka ay xidhan tahay runtii xitaa laabta u dilaacan, intanaa u furan. Waa shaarkaygana xidhanahay oon intaaba gooya ka waradho oo halkaa laabteeda ay ka muuqato. Anoo ninaabaan laabteeda intaa shaar ay ka go-an tahay, intaa laabto aan soo xidhan karin. Waa anoo nina, ayadoo oo gabadha oo cawro ah, Ilaah baa idinku dhaarshay, banaanteeda intaa soo banaysata ka waran, ay taas u go-an tahay dharka ay xidhan tahay. Waa ayaan darrata ugu daran weyn. Haddaba muuqaalkan yar ee halka yar aad ka arkaysaan, isaga oo ka kaleersan oo ka macmacaanaysan oo lagu soo dhadhaweeyey oo saa guud iyo hoosba loola raacay, ma garat, waa la soo saari doonaa, waana arki doontaan. De reaction hadda iyadana way ka bixin doonaa, waad arki doontaan erey ahaana bal waxay soo wadaan wuxuu yahay, inay igu dhaji iyo iga fuji iyo bal eriya noocaasa inay yihiin iyo bal inay eriya caadiga noqdaan, iyadana way arki doonaa. Midda labaadna, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhani horta ma wada xumaa, badankoodana wax xun ma wada sameeyaan. Laakiinse horta dumarku mar kasta oo meeshuu ninku taagan yahay istaagto, ayadu waa ay ka dhaqan adag tahay, sababtoo ayadu waa cawro. Mar kasta waxa qurux badan inay taxadir ay samayso. Heesta xilliga la duubaya waa 3dii habeennimo. Macnaha 3dii habeennimo ayaa magaalada Hargeysa markay kala seexatay ay kala wada shubeen ayaa la dhex qaaday oo baari. Dadka ma garanaysaa baraha bulshada ee soo geliyey qaar ka midii baabuur ayay wateen. Waxaa ugu daran muuqaalkan nin gaari wata ayaa ka duubay. Kabax laga yaabaaba hadduu doono inuu ka duubaya uu yahay kuwii waday iyada ee baabuurkii waday iyada iyo fanaanka ee wax ka duubayay, intan wax wada duubaysa waday inuu yahina waa laga yaabaa. Mid xilligaa dee jarayay meesha oo meesha marayena inuu yahay waa laga yaabaa. Laakiinse Waxa yara ayaan daraa horta niyo qofku wuxuu doonaya cidna kama celin karto. Awal hore waxaan la jiray raggu may ka qabtaan hablaha, bal waxay samaysa ma wax loo sheego. Qof kasta wuxuu rabo wallaahi baan cidna ka furfuri karin. Inanta hadday doonaysa inay isasturto, iyada isasturi karta. Hadday doonaysa inay isqaawisan, iyada isqaawin karta. Hadday dhar isku dhejinaysana, iyada isku dhejin karta. Waxaan anigu aan aaminsanahay qof kasta inuu aqligiisa iyo garaadkiisa hoos socdo. Mid labaad ee meesha taalaana waxa weeye, markaad aragto inay waxaan samaynayso ama muuqaalada noocan oo kale ay yara samaynayso, waxay yara qurux badnaan lahayd inay dee ma garanaysaa asturnaan ku yara darto. Baasha far iyo suud iyo xadaarada ayaa lagu daraa. Haddaba waxay isweydiin mudan, waxaan xasuusanaa showyadii ay ka qabatay Kiin Jaamac, qaar ka mid ay kubka soo daysatay. Haddaba showga Hargeysa ee Kiin Jaamac ay kusoo bandhigi doonto, ma kubka ayay sii daysan doontaa oo kubka ayay la arki doonaa, mise asturnaan ayay kusoo dari doontaa? Waxa igu daran magaalada Hargeysa iyadana kubka ay kusii daysato hoobaarid. Markaa waxaa oran lahaa u tartiibi, hadduu muuqaalkayga sigaadhaha u tartiibsaan oran lahaa. Fanaaniin badan baa jirta oo dumara. Sababta Hargeysa qaar badan oo dumara loogu diiday baa jirta oo fanaaniina in ay tahay macnaha dhaqan xumada qaar ay samaynayaan ama anshaxaan habkay wax usoo bandhigayaan inay fool xun tahay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Bal showgeedana waan arki doonaa. Dee kolley waa qof weyn oo maradu ay ka dhacday ama qof weyn oo yaro qaldamay weeye. Ku fogaan mayno, oran mayno maxaa samaysay, noqon mayno inu gumeedyo jaanis helay. Bal waynu u tartiibinaynaa, kor waayeelna waa wada indho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah. Aad baan idin jeclahay dhammaantiinba. Kaliya laab noolaada dadkaygi, waxaan wax ku ahay waa idinka.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoostaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.